Midda labaad meesha talaa waxa weeye, weli Malaysia waxaa ka baxaya qiiqii dabkii baxay, qiiqiisi baa weli sii baxaya. Waxaan arkayay dad badan oo leh way noo sheegtay.
Sida idinka aad u daabatiin ayna iigu sheegaysay, ay iila wadaagtay, ayna iigu sheegtay.
Qisadan hadda ay ka hadlayso, wallahi baan idin sheegaya, waa igu taabatay iyada.
Waxay qiil ka dhiganayeen qaar ka mid a markaan la hadlay aan kuli maxaad ugu tegi weydeen? Qaar ka mid a la hadlay, war maxaad ugu tegi weydeen haddii arrintani jirto? Waxaan ugu tegi weynay ninkaas asxaab muu lahayn. Hadda ka sidaa igu leh janaalkiisa ugu yaraan 10 jeer buu ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaanti baa khayaarta qaaliga meegstuga tacalisa ka joogtaan halkaad naga daawan maad naga fiirsan janaalkeena Halabuur Cawil Bile wana walaalkoodii leh soo dhawaada. Waxaa jiray muuqaal aan lahaa macnaha boqol iyo dhowr iyo dhowr iyo konton, macnaha 160,000 oo qof dad ku dhow ayaa igu xidhan. Dadkaygii maxaa ku dhacay? Madaadadkii Afgooyaa qaatay, maqal xisoobay ku iga raaceen. Dadkaygii maxaa helay? Dadna waxay iisoo qoreen markaa asxaabtu qaar ka midii, ma reer Muqdisho quraa ku daawada? Waar maya, meel kasta waa layga daawadaa. Waxaan leeyahay dee haddii Hargeysa layga daawanayay iyo dacaladeeda iyo Somaliland iyo Kililka Shanaad iyo dowlad degaanka Soomaalida iyo Jabuuti iyo waxa ku ihi Puntland iyo waxa ku ihi NFFD, miyaa la jeeda LFD ma karo, shanta Soomaaliyeedba meel kastay joogto way ga daawadaan, iyo inta udhaxaysa iyo meel kastay joogaanba. Inta udhaxaysana waxa weeye wixii kale intaas soo raaca ee meelo kale jooga, wadamada kale. Dad aada u ballaaran baynu meel walba jooga. Marka waa ku mahadsantihiin. Iminka laftigeedana iga kala kiciya, like-tana igaga dhinta. Waa hagaag. Horta marka koowaad waxaan codsanayaa inaad barta ka arkaysaan inaad subscribe soo saartaan kanaalkeeda ood caawisaan oo dir lahay oo caawisaan. Macnaha Soomaalideenu waa qiira Jabaan. Iminka inan oys haddii la arko waa lala wada baranayaa, waa runteeda. Ii inantan iminka subscribe u saara oo caawiya. Tii baroonanaysa una ha ku dabdarsanina. Intay mid ku dhegi lahayd ay mid iska laalaadin lahayd, imika u saara subscribe. Mid mid ku dhegay ama mid mid haysta unbay Soomaalidu views iyo subscribe uga ka dhargiyaan. Marka waxa weeye inanta ha la caawiyo, subscribe-na ha loo saaro. Waa reer Malaysia. Waxaan arkayay muuqaal ay soo dubtay ee tiri dhammaan youtuberada dhan waan u tegey, waana i diideen. Kolley qofna laguma qasbi karo, lama oran karo cid caawiya oo wax qof lagu eedayn kara maaha. Qof waliba isaga ikhtiyaaru leh. Haddaad u timaadana wuu kusoo dhaweynaya, hadduu kuu garan waayana wax kanaya waa de kuma haleelayo, ma garanaysaa? Marka inantaasi cid adigu u istaagta way weyday, laakiinse aynu noqono dadkuu horreeyey ee u istaaga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Midda labaad meesha talaa waxa weeye, weli Malaysia waxaa ka baxaya qiiqii dabkii baxay, qiiqiisi baa weli sii baxaya. Waxaan arkayay dad badan oo leh way noo sheegtay, weli alaana waxa makhraati lagu yahay way nagu tiri. Waxaan arkayay nin weyn bartaad ka arkaysaan.
Uu sheegay qisadan hadda ay ka hadlayso, wallahi baan idin sheegaya, waa igu taabatay iyada.
Wuxuu leeyahay way igu tiri, way ii sheegtay, way nagu tiri, way noo sheegtay, waana ogey, waxyaabo lamid a oo midhan wey. Marka waxa weeye waxaas oo rag anigu horaan mar uga hadlay, waxaan dhahay intaad marba muuqaal soo duubaysaan kii hore lamid ah aad leedihiin way nagu tidhi, maxaad ugu tegi weydeen Muniir? Ma intaas oo nin baa laga waayay hal nin oo u tago Muniir oo idhahda inantaas way kaa cabanaysaa? Macnaha Axmed dheh, Axmed kala Axmed kala dheh, macnaha waxaa ka wadaa Axmed Turki, Axmed Shaah, Axmed Maraq, Axmed Sharabaad, Axmed ku kale, waa boqolaal Axmed. Magacii Axmed ee sharafta iyo karaamada lahaa oo ku ciyaarteen. Inta kale soo raacdaa ciiddaa leh, mid kale maxay Joy, mid kale maxay B B, mid kale maxay kika ki, mid kale maxay, boqolaal qof wey. Ma ugu yaraan 8 nin ama 10 nin bay u sheegtay arrintan siday wada leeyihiin. Dee midul wuxuu way nagu tiri. Ilaah baad igu Cabdirasaaqe, ma hal nin oo u tagaa la waayay Muniira ku idhaahdaa intaasa kaa cabanaysa?
Armenia waxaa soo inay gumednimo kowdhi Malaysia waxaan leenahay way ku dhacday xabadaas.
Dee horta inaadan horta inanta waxeeda ma oran karno waa been, waa runna ma oran karno. Run iyo beenba way dhici kartaa, biniaadankana wax walba way ka suurtoobaan.
Midna way jirtaa, Cawlo.
Sax.
Mid baa jirta, waxa weeyaan wax kuma wada baryo badan iyo bukaan wada labadooda isku nacaa.
Waxaan ka fahmay isaga inuu leeyahay qofka haddii uu kuu yimaado waxaa laga yaabaa inuu xaggiisa kaa arki waayo inaad qof wanaagsantahay, uu saa kugu diiday isaguba. Macnaha marka hadduu qof ku diiday waxaa laga yaabaa inuu kaa aaminay inaad qof xuntay, adiguna markuu ku diiday baad ka aamintay inuu qof xun yahay. Markaa labadiina waad kala boodsantii baa suuragala, uu isna wax kugu diiday, adiguna aad wax ku diidantahay imikood caayayso. Taasu ka wadaa. Midda labaadna waxaas oo rag ah ee maanta wada leh hebel baa saa nagu yidhi, waxay ahayd Inaad u tagtaan ood ninkaa u bandhigtaan noqon weyday. Mid walibana wuxuu leeyahay, every person kasta wuxuu leeyahay, taqaanaa way nagu tiri, ma ka siman yihin, waxay kale ka sii siman yihin. Waxaan ku yidhi Ha ka hadlin giddi oo la hadlin bay ku wada idhahdeen, waanay hadashay.
Kuri. Already hadasha.
Haa, marka ay dhinac calaalay, dhinac ay wax ugu guulaysteen ama sidii ragga ay ka yeeleen male. Inantii kumay guntaninoo may odhanin walaal dir Ilaahay iskaga aamiyo, may garab qabaninoo may aamusiininoo hawshii ay rabtay iyo waxay Muniir uga socotay umay qabanin.
Si farsamaysan dee.
Si farsamaysan dee umay qabanin. Sidii ragga laga yeeli jirayna may samayno. Intay dhaqaaqaan hal ninoo dhaqaaqa oo u taga Muniir odhado Muniirow saasaa tahay ma jiro. Waxay qiil ka dhiganayeen qaar ka mid a markaan la hadlay aan kuli maxaad ugu tegi weydeen? Qaar ka mid a la hadlay, war maxaad ugu tegi weydeen haddii arrintani jirto? Waxaan ugu tegi weynay ninkaas asxaab muu lahayn. Hadda ka sidaa igu leh janaalkiisa ugu yaraan 10 jeer buu ku jiraa. Markaa dadkana meegaa waalan mise ninkanaa waalan? Iminka hataa waxa la gudboon wax ay wax makhraatiya haystaa kow ma jirto. Laba shay unbay taagatay. Kow, qofka la haysta ee eedaysanaha ah, ilay dembiile maha, waa eedaysane, in uu laba xaqu leeyahy inuu dhaar isku difaaci karo, uu idhaahdo anigu dhaar baan isku difaacayahay, makhraatiyaali keen. Haddii meesha makhraatiyaal imaadaan, meesha dhaarti baa ka baxaysa oo makhraatiyaal baa lahay, makhraatiyaasha ku dhaaranaya de. Haddii ay makhraatiyaal iman waayaan, waa laba mid: inuu Muniir idhaahdo waan ku dhaaranaya, dhaar baan isku difaacaya, uu bartaa ka baxo, iyo inuu idhaahdo Muniir anigu ma dhaaranaya, makhraatiyaal hayi keento. Xaq bu labadaaba uu leeyahy. Mar hadduu yidhahdo Muniir kuma dhaaranaya, makhraatiyaal hayi keentana, ee Asturan makhraatiyaal keeni weydo, waa inay Asturan wax kale ay keeni kartaa ay noqoto inay ku dhaarato dee kitaab gacanta ku saarto. Inta kitaab gacanta la iskugu saari lahaa saasaa laygu yidhina weligeed buna gabadh dabci jiray. De waa wax kitaab wax ka imanaya ka weyn waxaa sababa hadde weligeed bay dhibaatooyinkan iyo waxyaabo kaloo ka badan Malaysia ka dhaceen oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo la wadoogi. Waxa ugu weyne meesha yaala waxa weeye in arrintaa sida ugu dhaqsaha badana lagu soo afjaro. Anay ka fikriyaana Sax.
Su'aal baa isweydiin. Ma dhib baa jirta ma min
Inta ma uur bay leedahay, ma uur bay leedahay?
Inta uur male, dhibna ma jirto.
Waa mid baa jirta, meel baa jirta mataqaana. Su'aal baa isweydiin, mar baa isweydiin markaa inta qaada daawo.
Aad.
Waa igu Muniir markuu joogay Malaysia iyo meel wada joogay, maxaa u hadlay u yimi isagoo?
Isagaaba yidhi Muniir marka Malaysia joogay maxaa looga hadlay? War horta arrintan aad baa ula yaabay, waa xabsanaya nin dhidid baa iga baxaya. Marka wixiina inaad horta wixiina wax saxa oo fadhiya ha noqdaan. Marka aan inanta ka hadlaya hadda maaha, marka aan ka hadlayo ragga leh waxbaa naloo sheegay ee Muniir iyagoo 10 jeer muuqaala ka duubtay oo bareenkiya ka duubtay oo jaanaji ka duubtay oo jiranadu toban toban jeer ku jiro, markaad muuqaalada u doonanaysaanba waad u tegayseen. Ma inantaasaa markuu dalka joogaad u tegi weydeen oran weydeen ariyaa Cabdirasaaqow, arda inan baa kaa cabanaysaa, ariyaa Wardow, dee gabadh baa kaa cabanaysaa? Haddaad xitaa aad u tegi kari weydeen isaga, dadka ka agdhawaa inay u tagaan bahen. Marka waxa weeye hablihii badankoodina waxay qiil ka wada dhigteen waana la caawin waayey. Qofka caawimaadka waxa bixinayo isaga xor u ah taas.
Aad iyo aad.
Wax qof lagu oran kara hebel baan u tago wii diiday, dee wuu ku diiday, dee iskaga tag. Dee may taas hadda inay yidhahdaan reer Malaysia qaar ka mid yidhahdaan siday habluhu sheegayaan iyo dad badan oo xoogaaliba sheegayaan, youtuberska qaar ka mid waxay reer Malaysia isku kaaya dhib. Taas iyaduna waa carqalad iyo dhibaato jirta inay gabadhi intay qof u tagto markuu diidana isagoon waxba ku oranay hadda caayin yidhahdo walaba kuma haleelayana ama mobilkii uu ka qaban waayana, maaha intay meel soo fadhiisata hebel ba mobilkiisa ka qaban waayo.
Horta cawli
Mobilkiisa adigaan qaban karin, isaga waalidkiisaan qaban karin, waayo mobilkiisa isaga xor ah qofku. Marka ilmaad reer arrinta anagu aad baan ula yaabnay, sharaftiina iyo sumcaddiina hoos bay u dhacday. Hablahan wada cabanayana waxaa la moodayaa inan kastoo imika inan la istaagtay reer Malaysia inay isku dhiibtay, taasaa keenaysaa. Marka hablahoo dhan ayaan la wada tuhmaya imika inantii inan la istaagtay reer Malaysia la orani, iyadana waa loo taariixiyey. Shaydaanka iska dhaara, sumcaddiina iyo sharaftiina wax walba ka muhiimsan. Views waa la helaa, subscribe-na waa la helaa, wax kastoo dhacana rag baa xaliya. Wixii dhacay raggii markaa waajibkeeda lahaa inay xaliyaan baa jileec noqday, rag jileecyo noqday. Marka aad ba umahadsantiin. Intana muuqaalka ku xukulma doona waxdi kaga tegaya sidaa iyo amaana Allah, bye bye.